بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurto geliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay madaakhilu shaytaan, meelaha uu shaydaanka uu ka soo galayo bini aadanka ayaannu ka soo sheekaynaynay, oo mar walbaba aan aayaddii hore aan ku soconnay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khutuwaati ashaytaani waman yattabic khutuwaati ashaytaani fa innahu ya'muru bilfaxshaa'i waalmunkar, oo midda ugu dambaysana ay ahayd wayahdiihi ilaa cadaabi saciir. Haddaad shaydaan aad raacdo, naarta saciiro la yidhaahdo ayuu kugu hanuuninayaa. In fara badan oo adduunyada dacalladeeda jooga ayaa wuxuu ku ururiyey, uu u kaxeeyey naarta saciiro ah. Marka qofka marka naarta saciiro loo kaxeeyo, aayatiinkiisa wuxuu noqon doonaa mugdi. Mugdigaas ayuu ku soconayaa oo uu ku wareersan yahay, uu ku dullaysan yahay, oo maxbuus ku yahay adduunyada intuu joogo, oo asagoo mugdigaasi daba socda. Waxa waaye taas ayaa marka mugdiga inuu ku jiro hadduu u arki lahaa wuu ka carari lahaaye, wuxuu u malaynayaa inuu nuur ku jiro. Maxaa yeelay ma ogaba inay tahay waxaan oo dhan inay shahawaadkiisii ay yihiin. Marka naar ayay u horseedayaan si oo qofka marka indhihiisa wuxuu u arkayaa nuur inuu ku jiro ayuu u arkayaa. Wa kaana hunaaka lawaa'ixun calaa jawaanibi tariiqi. Waddada uu ku socdo mugdiga ah waxaa u bidhaamaya lawaa'ix iyo waxa waaye direction oo dhinaca waddada dhinaceeda saaran. Waxa waaye taasina marka waxay u geynaysaa naartii saciiro ayay usii waddaa. Directionkaasi wuxuu kusii geynayaa naarta saciira. Waxay u malaynayaan inay nuur ay ku socdaan. Nuurka ay u malaynayaanna waa nuur ama iftiin oo feeg ah oo ah wax jiro aan ahayn. Ilaa an yaqacuu fii masiirihim almu'lim, ugu dambays inay ku dhacaan masiirkooda iyo aayatiinkooda, ugu dambays meel xanuun, cadaab xanuun badan oo cadaabu saciir yidhaahdo inuu geeyo. Taasi qofkaasi kadsan oo maqruurka ah markuu waxa waaye lama adalla sultaanullahi aladii acazahu bihi wa sharafahu wa rafacahu bihi, Ilaahay awooddiisa uu sharaf uu ku heli lahaa markuu iska dhaafay oo qadarkiisii kor u qaadaayey oo iska tuuray, cadowgiisa iska raacay oo maxbuus u noqday oo awooddii waxa waaye cadowgiisii gacanta u galay, Ilaahayna wuxuu ku salliday in uu waxa waaye taxta qarhi wa tasarufi, in uu waxa waaye uu qahro oo uu dhibo oo maxaan ku rahda uu saw rabo u gedgedisto awooddiisii ayuu ka dhigayaa. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisu intuu ka tegey.
Ayuu shaydaan wax mooday. Marka qofka markuu Ilaahay dulleeyana, waxa waaye wuxuu u gacan geliyaa cadowgiisii. Cadowgii cadowga shaydaanna wuu dullaysanayaa, waxa waaye wuu ku sallidayaa, awaamir ayuu siinayaa an yatasallata calayhi fayadullahu wayaqhar. Wuu dullaysanayaa, wuu dhibayaa. Waxa waaye qof wuxuu la mid noqonayaa bimansilati man salima nafsahu ilaa caduwi, ilaa acdaa caduwi. Qofka wuxuu gaarayaa darajo oo waxa waaye qofka isku dhiibay cadowgiisa kan ugu cadowsan, dadka cadaawada kuu qaba kan ugu cadowsan qof isku dhiibay ayuu noqonayaa. Marka cadowgaaga markaad u gacan gashana, wuxuu ku dhadhansiinayaa oo uu kugu mayricinayaa cadaabka kiisii xumaa amise kiisii qaraara ayuu ku dhadhansiinayaa. Inta aan saciiro la gaarina, waxa waaye waxay la kulmaayaan naartii saciira, waa gebagabadoodii waay, soo maaha? Inta aan saciiro la gaarinna, waxay la kulmaayaan xashrigii ama isku imaatinkii qiyaamaha, maxsharkii oo shiddadiis ay la kulmaayaan. Waxa waaye weji weji ayay ku socdaan, waxayna ku qarqoomayaan kulaalkaasi qoraxda darnaan oo waxa waaye xagga mayl loo soo dhoweeyey, macnaha taaka qoraxda loo keenay dhididkii ka soo baxay. Maxaad u malaynaysaa qof lugihiisa kabala'aana yaama ku socon karine, qof wejiga lagu socodsiiyey? Wanaxshuruhum calaa yowma alqiyaamati calaa wujuuhihim cumyan wa bukman wa summan ma'waahum jahannam ayaa la yidhi. Marka waxa waaye naarta saciiro oo lasoo dhowe, jahannamo kuleelkeeda amase qoraxda kuleelkeeda oo lasoo dhoweeyey ayuu weji weji loogu wadaayaa. Waxa waaye markaasaa malaa'igtiina meel kastay ka garaacaysaa, yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum. Waxa waaye malaa'igtiina way ihaanaysanaysaa, sharafta ayay ka qaadaysaa. Marka xashriga waxa waaye markii uu qofka uu gaaro, qofka Ilaahay ka leexday, waddadiisii ka leexday, shaydaan waddadiisa qaaday, shaqaale shaydaan noqday, waxa waaye xashriga iyo maalinta qiyaamaha, kulanka Ilaahay ummadaha adduunyada o dhan isugu keenaayo, dadka oo dhan isugu keenaayo, xashrigaasi muxuu la kulmayaa? Dachum yancuquuna bibaatilihim, iska daa baatilkoodii, waxa waaye ha maquurteen ha iskaga dhex jireen. Wa yuxaaribuuna Allaha wa rasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkii uu soo dirsaday iska daa ha la dagaalameene. Yasriquuna amwaala shucuubi, waxa waaye Ilaah ummadaha xoolahooda iyo shucuubta xoolahoodii ha iska dhaceen, ha bililiqaysteen madaxda waxa waaye jaa'iriinta ah oo baatilkooda iska dabaalanaya. Ilaahay cidda Ilaahay sheegaysa la dagaalamaysa, ciddii waddada rasuulka ha la maro dhahaysa la dagaalamayso, dagaalka ku haya, iska daa ha iska tunteene. Kuwa xoolaha ummadda dhacaayo oo boobaayo, waxa waaye iska daa ha iska dhaceene. Yuktabuuna alxurriyaat, waxa waaye maxaan ku idhahdaa, waxay leeyihiin yukbituuna alxurriyaatu, waxa waaye waxyaabo ay sheegayaan xurriyaat. Yanshuruuna alfasaad, fasaadka ayay faafinayaan. Waxa waaye kuwa xoolaha ummaddana dhacaya oo waxa waaye waxyaabaha ay sheegayaanna ay leeyihiin xurriyad waaye, xor baan u nahay inaan wax walba aan samayno, xor baan u nahay, oo Ilaahay addoonnimada Ilaahay diiday, Ilaahay inay ka xoroobeen iska dhigaaya, waxa waaye fasaadka dhulka ku faafinaya, bal iska daa meeshay rabaan ha gaareene. Dachum yukhatituuna lidarbi alxaqi maratan wa maraat, iska daa ha qorsheeyeen, ha baleen ha u dhigeen, waxa waaye xaqa inay la dagaalamaan mar kastaba iyo marar fara badanba. Yukhatituuna lidarbi alxaqi, oo iska daa ha qorshaysteen mar walbaba siday xaqa u garaaci lahaayeen oo ay meesha uga saari lahaayeen mar iyo dhowr jeerba. Dachum yalhihim alamwaal annahum khaaliduun, iska daa kuwan baatilka ku socda, wax waaye amalkooda ididiiladoodii ha mashquulisa, iska daa, maxaa yeelay naartaas ayaa u dambaysa oo naarta saciiro la yidhaahdo ayay ku waarayen, annahum khaaliduun. Dachum yulhihim alamalu, ididiiladooda inay adduunyadaani inay ku waarayaan ay ididiilayaan Iska daa, ha iskaga ciyaareen, ha ku mashquulsanaadeene. Dachum yacmaluuna maa yashaa'uun, waxay doonaan ha sameeyeena, iska daa. Fa innahum muxsharuuna xawla jahannam wa hum wa shayaatiinuhum. Maxaa yeelay ayaga waxaa loo shirin doonaa oo laysugu keeni doonaa ayaga iyo shayaadiintoodaba, jahannamaa lagu soo hareerayn doonaa. Yaa lahuulun daalika almandar, jumuucun kabiiratun min albashar waaljinni mukhtalifatun alwaanuhum wa ashkaaluhum, camaaliqatun wa iqraamun malaayiin almalaayiin alawaliina waalaakhiriin, yajuruuna curaata alajsaami shaaxib alwujuuh, summan wa bukman wa cumya. Rabbaahu kayfa sayajzi hada alabkam wa hada alacmaa wa hada alasamu wa sallata hada almajmuuc. Yaa lihawlin, alla shiddo badanaa, alla rafaad badanaa, daalika almandar, dadka mujrimiinta ah Ilaahay warkiisa diiday, adduunyada jooga, wax walba sameeyey, xaqa la diriray, adduunyadaani inay ku waarayaan isu malaynaayey, waxay doonaan samaynaayey, aakhire markii lasoo uruuriyo ayaga iyo shayaadiintooda wada socda, jahannamo lagu soo uruuriyo, alla mandarkaasi, muuqaalkaasi, alla shiddo badana. Waxa waaye jumuuc waaye, dad tiro badan, kabiiratun min albashar, in fara badan oo laisu keeni doono oo bini aadamka ka mid ah iyo jinniga la socda, mukhtalifatu alwaanihim, ayaga oo midabkooda uu kala duwan yahay ayaa la keenayaa, wa ashkaalahum, shakligooda ayaga uu kala duwan yahay, camaaliqatun wa aqsaamun malaayiin almalaayiin, ayagoo ah malaayiin qof ah oo tiro badan ayagoo la keenaya, alawaliina waalaakhariin. Malaayiin malaayiin waa wax tiro badan unbaa laga wadaa oo laysu keeno, alawaliina waalaakhiriin, intii hore adduunyada bilowgeeda ilaa kuwa ugu dambeeya. Yajiruuna curaatan, ayagoo lagu jiidaaya ayagoo qaawan, curaatul ajsaami, jirkooda uu qaawan yahay ayaa naarta lagu jiidi doonaa. Shaaxibilwujuuhi, wejigooda uu guban doono, summan, ayagoo dhegala, bukman, ayagoo afla, cumyan, ayagoo indhala. Rabbaahu kayfa, ilaa rabbigeygiyow, kayfa sayajzi haada alakbam akbam haada alabkam, midka indhala'aanta ah siduu Ilaahay u abaalmarin doono, wa haada alacmaa, kuwan indhala'aanta aakhiro la keenay oo adduunyaday xaqii ka indhabeelay sida loo abaalmarin doono, wa haada alasam, kuwan dhegala'aanta ah, wasata haada aljumuuc, jumuucan dhexdoodana uu taagan yahay wasadkoodii cadaabkaasi. Wa fi'atun ukhraa, koox kale oo kuwaasi ka mid ana, yasxafuuna calaa wujuuhihim, waxa waaye waxay ku soconayaan, ku gurguuranayaan, ay ku qulqulayaan, ay ku soconayaan, calaa wujuuhihim, wejigooday ku socdaan. Kullahum yajiruuna, waayahay, yajiruuna wa absaaruhum khaashica, waxa waaye dhammaantooda wejigooda dhulka lagu jiidayaa, araggoodana asagoo uu khushuucsan yahay. Yalcanu bacduhum bacda, uu lacnadaayo qaarkooda qaarka kale uu lacnadaayo. Yajuruuna waayahay kalbahaa'im, yujaruuna waxaa lagu jiidayaa kalbahaa'imi, sidii xoolihii oo kale loo jiidayaa mujrimiintaasi aakhire markii la gaaro. Wa bacda dalika yaxruduhum allahu fii aakhirin hada ariiq, nihaayatu ariiq aladi lam yantahibu linihaayati almu'lima, nihaayatu ariiqi albaatil. Wa bacda dalika, intaas kadib aan ka soo sheekaynay, yaxduruhum allahu, Ilaahay wuu soo keenayaa, wuu soo xaadirinaya, wuu isu keenayaa fii aakhiri hada ariiq, waxa waaye dariiqa ugu dambaysa oo nihaayatu ariiq, waddada meesha ugu dambaysa ay tahay, alladii lam yatahaya'uu, aysan u diyaargaroobin, linihaayati almu'lima, ay diyaarba aysan u ahayn.
Waxa waaye gebagabada xanuunka badan, nihaayatu tariiqi albaatili, dadka baatilka ku socda dariiqa ay haayaan gebagabadiisii xanuunkaas ayuu leeyahay. Haa hum yaxriduuna tadcuhum almalaa'ika dacaahum dacaa yaxduruuna munkasii ru'uusi yaxduruuna maca shayaatiinihim min alinsi waaljinni jaathiina calaa rukabihim xawla jahannam. Haa hum yaxduruun, haa hum yuxdaruun, kuwaani waa la keenayaa mujrimiintaani. Tadcuhum almalaa'ika dacan, malaa'igta ayaa u yeeraysa. Tadcuhum almalaa'ikatu dacan, malaa'igta ayaa u yeeraysa. Yaxduruuna, yuxdaruuna, waa la soo xaadirinaya oo waa la keenayaa. Munkasii arru'uus, ayagoo madaxa raaricinaya. Munkasi ru'uus waxa waaye munkasir ru'uus, ayagoo madaxa laalalaadinaya oo raaricinaya, dullinimada ka muuqata ayaa la keenaya. Yaxduruuna maca shayaatiinihim ama yuxdaruuna, waa lasoo ururinayaa maca shayaatiinihim, ayagoo oo shayaadiintoodii la socota, oo min al insi waaljinni, oo iskaga kooban yihiin jinni iyo insi, ayagoo wada socda. Jaathiina, ayagoo jilba kududsan oo jilbaha ku kududsan, calaa rukabihim, ayagoo kududsanoo jilbahooda iyo ay ku kududsan yihiin ayaa la keenayaa. Xawla jahannam, jahannamo agagaarkeedii ayaa laisugu keenayaa. Lituqarirhum almalaa'ika, malaa'igta inay, maxaan ku rahdaa, ay qiritaan ay ka dalbaan bidunuubihim, dembigooda, iyo wa jaraa'imihim, dembiyadooda oo ay ka galeen maca anfusihim, naftooda, iyo wa maca annaasi, dadka ay ka galeen. Meeshaasaa lagu soo ururinaya ayagoo maxaabiis ah, jilbaha ku socda oo isku kuduudsan oo jaathiin ah, jilba kuduudsan oo masaakiin oo maxaabiis ah ayaa la keenayaa. Malaa'igtana waxay ka waxa waaye waxay weydiinayaan inay qirtaan waxa waaye dembiga ay galeen iyo dembiyada iyo jurmiga ay ka galeen naftoodii iyo dadka ay ka galeen. Malaa'igtaa weydiinaysa ayagoo sidii u liita ayaa waxaa la weydiinayaa. Malaa'igta waxay leeyihiin: "War alam ya'tikum nadiirun? War meeshaan cadaabkan iyo rafaadkan hadda aad soo imaateen, waxa waaye ma idiin imaanin miya? Ma aydan arkin miya? Ma aydan maqlin miya qof idinka digaaya? War meeshaani ka digtoonaada qof idin dhahaaya miyuusan idin imaanin? Alam ya'tikum nadiir, wax idiin digaaya miyuusan imaanin?" Haa hum yusxabuuna, waxa waaye kuwan waaba ayaga oo yusxabuuna lagu jiidaaya, min nawaasiihim, fooddooda, wa aqdaamihim, lugahooda ayagoo isku xidhan yihiin. Wa yurmuuna, waxaa lagu tuurayaa, min makaanin dayiq, meel cadaabka Ilaahay ka mid oo ciriiriya lagu tuurayaa. Muqarraniina, ayagoo la isku xirxiraya, bisalaasili, silsilooyin. Haadihi nihaayatu ariiq, dariiqa ay hadda hayaan kuwa baatilka ah nihaayadiis iyo gebagabadiis waa ta. Haadihi nihaayatu ariiq wa haadaa huwa jazaa'u lxaq, abaalmarinta dhabta ana waa taa. Kuwa baatilka hadda dabaalanaya oo waxay doonaan samaynaya, baatilkooda shayddaanka u qurxiyey, xaqa iyo ehelkiisa dhibaaya, oo waxa allaala waxay doonayaan samaynaya, gebagabadoodu waa kaa, waa waddada dhabta ay ku dambayn doonaan. Ilaahay baa nooga sheekeeyey Qur'aankiisa: "Fa warabbika lanaxshurannahum waashayaatiina humma lanuxdirannahum xawla jahannama jithiya." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Fa warabbika," Nabi Moxamed ow rabbigaagan ku dhaartay, "lanaxshurannahum," waan shirin doonaa oo waan isu keeni doonaa ayaga iyo washayaatiina, ayaga iyo shayaadiintooda waa laisu keeni doonaa. Humma markaas kabacdi lanuxdirannahum, waxaannu ku soo xaadirin doonaa oon ku soo ururin doonaa, xawla jahannama, jahannamo agagaarkeeda, jithiyan, ayagoo jilbi kuduuda. Waxiina idin yatadakkaru alinsaanu, markaasi markii saas xaalka uu noqdo oo qof kastaba mujrima meeshaasi asagoo ku xirxiran la keeno, asagoo jilbaha jilba kuduudsan, Asagii iyo shayaadiintiisa isku xirxiran yihiin meesha la keeno ayaa qofka bini aadanka wuu xasuusanaya. Yowmaidin yatadakkaru alinsaanu, maalintaasi wuxuu xasuusanayaa bini aadanka, daakiradiisii markaas ayay shaqaynaysaa. Yaquulu, wuxuu dhahayaa, wa annaa lahu dikraa dheh, waano iyo xasuuso, xasuus markaasi iyo garawsho markaasi maxay taraysaa? Wa annaa lahu dikraa, waano xaggee uga sugnaatay? Yaquulu, wuxuu dhahayaa, yaa laytanii, alla shallaytadaydiye, qaddamtu, hormarsadeena, maxaan u hormarsan waaye waay macnaheeda, lixayaatii, noloshayda, maxaan khayr iyo wanaag iyo alla rumayn iyo khayr ka shaqayn iyo wanaag u gargaarid maxaan u soo hormarsan waaye? Meeshaani maanta waxa ka shaqaynaya taas waaye. Noloshayda maxaan wax u soo hormarsan waaye? Xaggay ku soo dhammaystay wixii raaxadii. Wayandimu wayatanaddamu nadman shadiida, wuu qoomamoonayaa, qoomamo oo aad iyo aad u daran ayuu qoomamoonayaa qofka, calaa muraafaqati daalika alqariin. Waxa waaye waxaasi asaga uu ku xiran, shayaadiintaasi ay ku xiran yihiin oo lala keenay, waxa waaye taas ayuu ka qoomamoonayaa. Maanta ma waxaa nasiibkaaga noqday shayaadiinta inaad silsilad aad iskula xirnaataan oo meesha aad isla joogtaan, aad isla imaataan? Wuu ka qoomamoonayaa qoomamo aad u daran. Wuxuu ka qoomamoonayaa waxa waaye dadkaasi qariinka ah, saaxiibyadaasi xunxunka ah oo maanta uu rafiiq la yahay oo saaxiib la yahay. Wayatamanaa, markaasaa wuxuu tamaninayaa oo uu, maxaan ku wadaa, uu tamaninayaa low anna low kaana baynahu wa baynahu qariina bucda almashriqayni. Walaakin wuxuu tamaninayaa anna low kaana, hadduu lahaan lahaa oo ay u sugnaan lahayd, baynahu, asaga, iyo wa bayna qariinihi, midkan asaga uu ku xidhan yahay ay isku xidhan yihiin, hadday isu jiri lahaayeen, bucda almashriqayni, meesha qoraxda ka soo baxaysa oo ugu fog maxaa waaye iyo meesha qoraxda u dhacaysa maxaan u kala noqon weynay, kuwaan maxaan u kala fogaan weynay, ayuu ka shalaynaya. Walaakin al'aan, hadda waad nooshahay, calaacalkaasaa kaa dambayn doona. Al'aan tandam, hadda dembigaagii iyo xumaanta iyo karamkiisii, imtixaanka aad aakhare aan la kulmayno iyo jawaabaha hadhow baxaaya, su'aasha lana weydiin doono iyo jawaabaheedii oo dhan baa farta lanaga soo saaray oo camali ah. Waxa waaye meeshaasi wax lagu hadlaaya maha, waa camal waxaad soo samaysatay. Waxa waaye su'aashaasaa lagaa weydiin doonaa, jawaabteeda saasay noqon doontaa. Haddaad adduunyadaani jidka saxda ah ku socon wayso, aakhare waxaasa kuu dambayn doonta. Waa lagu sheegay hadhow intaad qoomamoon lahayd. Walaakin al'aan tandam, hadda qoomamay oo hadda shallay waay. Hadday shallaytada wax kuu taraysaaye, waxa waaye shallayto oo hadhowa wax ay kuu taraysa male. Oo Ilaahay markii meesha la tago wuxuu nooga sheegay, xataa idaa jaa'anaa, markii ay noo yimaadaan, qaala, wuxuu dhahayaa kuwa warka Ilaahay hadda diidan, waddada saxda hadda diidani, waxay dhahayaan, yaa layta baynii, yaa layta baynii, alla shalaytadaydii aniga iyo wa baynaka, adiga oo maxaan ku idhahda shayaadiintu ka wadaaye, maxaan u kala noqon weynay bucda almashriqayni, labada qorax ka soo bax fogaashadooda maxaan u kala tegi weynay? Yaa layta baynii wa baynaka bucda almashriqayni. Qofkii xumaa iyo qofkii kaloo xumaa laysku xiray yaa wuxuu ku shalaynayaa, shallayto maxay taraysaa? Alla shallaytadaydii maan kala fogaano bucda almashriqayni, sida mashriq iyo maqrib ay u kala fog yihiin oo kale maxaan u kala fogaan weynay? Fa bi'sa alqariin, wax lala saaxiibo oo qariin lala noqdo waxaa u xun shaydaan iyo wixii waddadiisa haya ayaa saaxiib u xun. Wahaakada waaye naqtulu nantaqilu fi mudiyatin min hadihi alxayaati addunya ila alaakhira, wayatwi shariidata alxayaati asaadirati, wayasilu alcama aladiina yacshawna can dikri araxmaani.
Waxa waaye markii aan kuwaasi laga soo sheekeeyey, nantaqilu, waxaan u guuraynaa, waxa waaye fii wamdatin min haadihi alxayaati addunyaa ila alaakhira. Maxaan ku idhahdaa? Dhammaashada nolosha adduunyo ilaa aakhiro ayaan isku xidhaynaa. Wa yatwi shariidata alxayaati, waxaan ku duubaynaa noloshaani shariidadeedii assaadirati soo fulaysay. Wa yasilu alacmaa, waxa waaye indhala'aanta meeshaasaa laisku xidhayaa. Aladiina yakshawna waxa waaye can dikri araxmaani, waxa waaye waxaan ka soo sheekaynay kuwii dikriga Ilaahay diiday. Nuqayid lahu shaytaanan fa huwa lahu qariin, waa tii aan soo marnay. Waxa waaye kuwa dikriga Ilaahay diiday markii laga bilaabo ilaa nihaayati almataaf, meesha ugu dambaysa, faj'atan calaa gayri intidaarin, ku soo boodo oo ayadoo aan la arkin, hayra intidaar. Hunaa yafiiquuna kamaa yafiiqu almakhmuuru wa yaftaxuuna acyunahum bacda alcashiyi waalkalaal, wa yanduru alwaaxidu minhum ilaa qariini asuu alladii zayana lahu adalaal. Waxa waaye ayagii iyo waxaa isku xidhan iyo kuwii baadinimada u qurxiyey, wa awhamatun annahu alhudaa, moodsiiyey oo u malaysiiyey inay hanuun ku jiraan, iyo waqaadahu, kuwii ku hoggaamiyey ilaa tariiqi alhalaaki, ayagoo wada socda ayuu arkayaa. Markuu soo boodaba waxay isla joogaan kuwii baadinimada u horseeday ayay isla joogaan. Waxa waaye wa huwa yulawixu lahu bisalaamati, yanduru ilayhi fii xanqin yaquulu. Waxa waaye waxay u warfin jireen nabadgelyo, waxa waaye ayagoo fiirinaya kuwii baadinimada u horseeday, xanaaq iyo ciil ayagoo u qaba. Yaquulu, wuxuu dhahayaa: yaa layta baynii wa baynaka bucda almashriqayni fa bi'sa alqariin. Yaa layta baynii, alla shallaytadaydii, aniga iyo adiga maan kala ahaano, bucda almashriqayni, waxa waaye labada qorax ka soo bax iyo qorax dhac say u kala fog yihiin, maxaan ani adiga u kala fogaan weynay? Yaa laytahu lam yakun baynanaa liqaa'un, alla shallaytadeedii, maxaa ani adiga kulan maxaan u kulannay, liqaa calaa haada albucdi asaxiiq, waxa waaye bucdigaasi meeshaasi fog maxaan u kala tegi weynay? Wa yacqibu alqur'aanu calaa xikaayatin, qur'aankana wuxuu tacqiibiyey oo faallo ka bixiyey sheekada qowlulfariiqayni, labada kooxood, waxa waaye hadalkoodii ayuu qur'aanka tacqiibiyey, ama waxa waaye tacliiq saaray ama faallo saaray ama ka daba keenay, tacqiib ku sameeyey xikaayadooda. Qowlulqariini alhaaliku lilqariini, kii qariinka ahaa oo halaagsamay qariinkiisii ayuu Ilaahay nooga sheekaynayaa. Ilaahay wuxuu leeyay: fa bi'sa alqariin, waxa waaye qariin ayaa xumaaday. Waxa waaye yaa layta baynii wa baynaka bucda almashriqayni, alla ani shallaytadeedii, ani adiga maan qorax ka soo bax iyo qorax dhac maxaan u kala tegi weynay oo maxaana kulmiyey adiga? Markuu leeyahay Ilaahay baa tacqiibka waxa waaye wuxuu ka daba keenay fa bi'sa alqariinu, qariin ayaa xumaaday, saaxiib ayaa xumaaday. Waxa waaye kan saaxiibkiisii ayaa saaxiib u xumaaday. Fa bi'sa, waxaa xumaaday, alqariinu, saaxiib xun ayaa u xumaaday waay. Walnasmac kalimatu ta'yiisi assaaxiqa, aan sii dhegaysano waxa waaye quursashada oo saaxiqa ah, lihaadaa kani iyo wadaaka kaas, siduu u quursaday saaxiibkii uu baatilka ula dabaalan jiray oo haddas uu ka quursaday in la kala dheereeyo. Maxaa noo ani adiga meelna loogu kulmiyey? Maxaa lanoogu kala keenay? Maxaa isku keenay uu ku calacalaya. Kalimatu ta'yiis waxa waaye quursashadaasi, kelimadaasi bal fiiri oo uu qofka ka quursaday. Weliba quursashada waxaa lagu tilmaamay assaaxiqa. Lihaada wadaaka cinda istidlaali asataari cala aljamiici. Marka waxaa la yidhahdaa walan yanfacukum alyawm, walan yanfacukum, waxba tari maayo, alyawma maanta, id dalamtum, Marka aad dulmiga aad ku soo kacdeen, annakum idinka fil cadaabi, cadaabka Ilaahay dhexdiisa, mushtarikuuna, kuwo shirko ku ah oo ku kulmay, waxba idinma tarayso. Falcadaabu hadda waxay dhahayaan kuwa baatilkaa, waxa waaye dhib lagula qabo waxa waaye baas ma leh, balaayo lagula qabo baas ma leh. Maxaa waaye cadaabka haddii adiga lagula qabo wax ay u taraysa malwro Ilaahay. Walan yanfacukum alyawm, maanta waxba idinma anfacayso, id dalamtum, markii aad soo dulmi samayseen, annakum idinka fil cadaabi, cadaabka Ilaahay dhexdiisa, mushtarikuuna, aad shirko ku tihiin oo aad iskugu imaateen, cadaabkaas aad ku kulanteen, cadaabka kulankaas aad kulanteen waxba idinma taraayo. Waaye falcadaabu kaamil laa takhfifuhu ashirka walaa yatanaaqasimuhu ashurakaa. Waxaa la yidhahdaa cadaabka waxa waaye cadaabka dhammaystiran oo ayaga ay ku jiraan, waxa waaye shirke inay ku noqdeen oo naartaas ay isla galeen kama khafiifinaayo, khafiif uma keenaayo, fudeed iyo dhibyari uma keenaayo. Qaybsashada ay ku qaybsameen, yataqaasamuhu, waxa waaye meesha ay ku qaybsadeen cadaabka dhibkiisa inay kala yaraysanayaan, shirka ay shirko ku noqdeen ayaa dhibkiiya hal aho markii la qaybsado, waxa waaye dhib lagula qabo, waxa waaye balaayo lagula qabo baas male ma aha, balaayo oo lagula qabo oo baaskeeda ka daran yahay waaye. Marka qoomamadoodii iyo shalaytadooda kuwa waddada Ilaahay intay diideen, shaydaankii waddadiisa looga soo digay raaceen, dhibaatada ay ku dhacayso waxa waaye adduunyadan intaad joogtaan lagaaga digayaa oo inaan ku cibro qaadano meeshaas ayaan ka sii wadaynaa. Qaybtaanin halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Haadaa wabillaahi tawfiiq, wallaahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.